Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ee Kalmac, Ceelfiito iyo degmada Yufle si ballaadhan loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah haldoorka qurbajoogta reer Sanaag ee dalka Kanada, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga u xilsaaran hirgelinta dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo ka soo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay magaalada Kalmac ka dhagax dhigeen mashruuc biyogelineed oo xukuumadda Somaliland usoo igmatay inuu ka dhagax dhigo deegaankaasi Kalmac, iyo weliba dugsi waxbarasho oo isagana laga fulin doono deegaanka Ceelfiito oo ka tirsan degmada Yufle. Munaasabadii dhagax dhigga mashruuca biyogelinta magaalada Kalmac oo lagu qabtay Ceelka Dhaax ee galbeedka magaalada Kalmac ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Kalmac, Cabdiqani Maxamed Hootaale, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantood baa soo dhoweeyey mashruuca biyogelinta deegaanka magaalada Kalmac.
Kulli waxaanu soo dhaweynaynaa, halka ku soo dhaweynaynaa wafdidan ballaaran ee nooga timi xagga qurbaha ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Waxaa ugu sii halbooleysanaa oo qodobka ugu muhiimsanaa uu ahaa biyaha ceelkaa Dhaaxeed oonu hadda joogno oo inoo muuqda biyihiisa, sidii aanu magaalada loogu dhiibi lahaa oo ay dadku uga faa'iidaysan lahayn ama cabitaan ama beero intaba. Taas aawadeed, maadaama ay inoogu muhiimsanayd, haddeerna waxaan u nimi ceelka u dul joognaa waxa weeye isaga in la arko.
Halkaa culays ayaa dadka ka haysta iyo dhibaato fara badan. Waxaanu dowladda iyo dadka haystaba u sheegaynaa in aanu baahi weyn u qabno biyaha halkaa iskaga jira in dadka la gaadhsiiyo oo sida ugu dhaqsaha badan oo lagu gaadhsiiyo. Dadkaasina way ku dhibaataysan yihiin, magaaladuna waa ka ooman tahay.
Inta qurbajooga kale ku howlan yahay howlo kaloo caadifad iyo waxyaabo kale ah, Cabdiraxmaan isaga wuxuu ku howlan yahay inuu dadkiisa wax u qabto oo waa kaa nala maraya halkan oo maanta imanaya. Cabdiraxmaan, waanu ku soo dhaweynaynaa. Halka markaanu qiimaynay, aanu indhaha ku eegnay, solar project yar bay u baahan tahay, mashruuc solara oo biyaha halkaa ku tuura oo ku tuura magaalada. Wax weyn ku bixi maayaan, dadka deegaanku waa u diyaar inay contributionkooda bixiyaan.
Ugu dambayntiina aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu dhankiisa sharaxaad ka bixiyey mashruuca biyogelinta magaalada Kalmac, isagoo dhinaciisa bulshada deegaanka Kalmac iyo guud ahaan shacbiga reer Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha horumarka gobolkooda.
Waxaan joogay Hargeysa 13 casho. 13-kaa casho madaxweynihii maan arag, laakiin min madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiir mid aanan arag, wasiirkii tacliintoo ka maqnaa dalka baanan arag. Waxa aan doonayana gobolkan in wax loo qabto oo maanta ummadda intaa la eg ee dabeer ku dhaansanaysa magaalo wax macquula maaha. Markaa meel bay wax ka qaldan yihiin. Waxa weeye ama innagaan dariiqadii saxayd marayn ama dee wax kalaa jira. Intiisa aan soo arkay, intaasoo wasiir baan soo arkay, sagaal, mid keliya oo aan doonayn inuu wax inoo qabto ma jiro.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceriga.